Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Subaxnimo wanaagsan aanay leeyahay. Saa aragtaan, morning ay ii tahay. Guriga dhanaa kugu dhahay shubshub waay, asaga dhan halka wada dansan. Magaalada kugu dhahay moogdi sidaan iisoo tusay. Meeshaan canjeero iigu qasneed aa rabaa in aan dubto, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iska leh oo nabad iigu soo kiciyey. Idinkana subaxdiina sidaas aan rajeynaya inay nii ahayd. Meeshaana kugu dhahay lisma dhibaayo. Waxaa la rabaa laba qof quraacdooda in laga soo tuuro. Labadaas qofna anaaba kamid ah iyo Muuse. Soo marka maadaama ii sheeg oo jadwalkeyga ii saxan yahay, misena ee tahay aroor, waxaa isdhahay Ifraaxay, dee intuusan waaga iftiinba dhalaninba haddaa iska sameysid quraacda, se u aragtaa? Marba haddii salaada subax la tukada, ana waxaan jeclahay inaan jikada hore ka galo. Meeshaana kuugu dhahay bismillaah, waxaa la adimayaa cirka iyo dhulka oo siday u madow yihiin ayaabay sidaa salaada laga baxaya ayaa kuugu dhahay, mafahanteen? Qoraxdana waxayba soo baxdaabo 6dii meelahaas 40, 7dii soo baxdaa, 7dii meelahaas camal ay soo baxdaa qoraxda. Soo marka 6dina waa la iska tugtaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh, mafahanteen? Canjeerada yaa kasoo tuuray already, canjeerada waaba soo dhameeyabo. Yaa sidaas quruxda badan ay iigu soo baxda canjeerada. Inkastoo birta ay iga haleysan tahay, haddana birtaasaytiyaa kugu dhehe waqti mar walba waxaa is dhahaa bedel. Hilibaa soo qaada, dabkaa saartay. Intuu hilibka dabka ii saarna, alaabtaas ii dhaqaaya. Birtaan canjeerada aa ku dubaayo mar walba markaas suuqa aado waxaa is dhahay, Ifraaxay, bir soo gado, bir soo gado. Waa ilaawaa. Ilaahay wuxuu qadarada inay gurigan iisoo raacdo oo weli aan wax ku sameysto. Laakiin marka kow oo aan degaya aroos cusubka ahaa, markaaseytiyaa soo gata birtaaseyti, saaseena ee noqoto durubo kor iyo hoos waa isku wada ekaatay. Laakiin muhiimaba ahaanba bir cusub. Marba hadday canjeeradeyda ii dubayso, aan danaha leeyahay ku qabsanayo, maxaa iga galaanay? Ma awlaa wejiga ku dhagsanaya aa taaganahay? Waaba dhaqayba, rajaaba laga sii leeyahayba ma jirto. Rajadeedana waxaa waaye waxa u dhigaayo aniga oo aa raba inaa u bedelaa waxay tahay waa qafiif. Dabka badanna way dafee, dabka yarna canjeerada gaduudka ma dhigayso. Dhibaatadaas uun bay leedahay. That's why aa rabaa mar walba inaa u bedelo, laakiin dee weli ma qorno aan isdhahay. Marka afartan weela iska dhaqayaa aa isticmaalay, meesha iska nadiifinayaa, jawiga wuu iska saxan yahay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiina kugu dhehe, ma fahanteen? Dhinacyada fiifiirina, nalka oo dhexda aa halaabay. Soo marka that's why aa kor u fiirinoyaa, big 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 oo dhahaya kugu dhehe inuu damuu rabaa. Marka anigana waxaa taaganahay asxaabtaada ama mugdi ee dareemaan camal. Iftiinkan dhan ma moodeyninba inay dareemoosiin, inkastoo nalalka guriga dhan ii shidshidan yihiin, haddana saas ee tahay. Alaabtii waa soo dhamaystay, hoosaa iska gelinayaa, waa iska kala xareynaa. Haddaa mooto maqashaan waa niiga raaligelinaa. Wadanka mootaa dhagaha na tirte, 90kii mooto le ordeysa. Cuud bilaa min shaytaan rajiim. Waa ka yaab gawaarida iyo mootada, mootadaa u badanbo. Maalin walba inta shilka gashana ma cadid walaa xisaab ma leysan kartiin. Soo marka siinka yaraa iska dhaqaaya meeshaas, ani siinka u aqaanaa, mafahanteen? Meesha sirtaa nadiifinaya ayaa kugu dhehe, kaale iska arag stiila kugu dhehe. Walaahi hool maba dhammaato, hool adduunya ma dhammaato. Meesha xalay adigoo guriga nadiif ku ahaa oo subaxdana isla sidii uun kuugu bilaabanaa, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Guri oo ilmo joogin ah hadda saas eh, imagine ayadoo ilmo joogi lahaa bis waaba laisku waalan lahaabo, horii gadaala maanta dhan u socon lahaa. Inkastoo wiilkeyga yarka ah walaashay macaan ii heeso, laakiin insha Allah mar walba waxaa jeclahay inuu ii imaado yaa oo aa waqti wada qaadana. Laakiin tii Rabbiyaa weli wax ka harsan. Inkastoo mar walba waalidkeyga ay leeyihiin wadanka aa joogtid saas macalin dugsi uguma badnay, wiilka yarkaa qur-aanka ha bartay daa aa mar walba laleeyaa. Markaa isdhahabo ha kuu imaado yaa waalidkana dee lama gacan dhaafi karo, soo maahan? Ayagaaba intaasay tala soo ekeysiisteen. Ani asoo sanad jira iyo ugu dambeysay. Soo marka walaa mar walba markaa guriga keligay ku noqdo waxaa dhahaa wiilkeyga yarkaa la iisoo diro, wiilkeyga yarkaa la iisoo diro aa dhahaa, ma fahanteen? Because aadaa u jeclaa, walaahi bilaahi talaaye. Yaa ilma aa ka jecel saas u jeclahay, ilma aa kasii jeclahay ilama ahanba inaa dhalaayo, ma fahanteen? Inkastoo dee oo ii sheego dee owlaada ay wada siman tahay.
Haddana dee ani waxbaa waa ilaahay, waa canugeyga, waxa dunida saa ugu jeceshahay, waxa aad ka jecel badan tahay ma jiraayo camal, waxbaa igu lehay yaa. So marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, haddii ilmo ay imaadaan dee alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh oo dee waa walaalo uun, soo maahan? Jaceyl fara badan wuu helayaa ilmaha dambo imaanayo. So marka hadda qoraxdiyaa xoogaa noo soo baxday, kaala iska aragaa kugu dhehe, jawiga aada u macaan badan yaa kugu dhehe yaa. Kaala iska arag wixii iskuul aadayo, wixii ii sheego oo ii sheeg shaqo aadayo, dhammaanaa kugu dhehe. Dadkan salaada subax ma aragtay intaana la gaarin ee kacaan. Soo marka iskuulkoodana lixdiiba mindhaa wuu furan yahay. Ilmaha kugu dhehe waa inaa afartii dharka u gelgelisaa, aad diyaarisaa. Wadankan walaahi waxba dibad maba dhaamaba, because same same shit waay, se xagga loogu dhaqma intana loogu dhaqmaa iskuulaadkooda. Marka halkaasaa iska soo fadhiistay, koob shaaha iska soo shubtay, adkaar subaxa iska shitay. Adkaaru subaxa guriga u fiican tahay, adi ahaanay ku fiican tahay inaad dhegeysatid. Isheego wax walba oo isheego kheyrka ku jirana Ilaahay hana waafajiyaa leenahay, wixii shar ku jirana Ilaahay dhinac hanaga mariyo. Mararka qaar inaad duceysatid waa iska fiican tahay oo isheego, ma fahmaysaa yaa? Oo aroortiina markii oo sidaasoo kale uu jawiga u degan yahay, adkaaru sabax guriga iskaaga shidid. Habeenkii xitaa markaasii seexanayno badanaa Albaqraa lagu shidaa, marmar dhif oo la ilaawo leh maahane, badanaa Albaqraa lagu shidaa. Muusa ku shidaa Albaqro guriga mar walba, wuxuu dhahaa Albaqro guriga in lagu shido way fiican tahay, guriga way ilaalinaysaa. Isheeg anaga quluubteena dee qushuuc fara badanaa galaayo. Soo marka iska fiican tahay in ii sheego la iska duceysto. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay maadaas u sugnaatay. Koobkii shaaha kugu dhahay juqda ka suray meeshaasiiti iska fiirsanaya magaalada. Magaalada qurux badanaa aa taaganahay, war cidlo guriga kugu dhahay. Subaxdii Muuse markuu soo kaco oo masaajidka uu aado, cabaar markay qoraxda ee soo baxda oo guriga imaadaa oo iska soo duceysto oo masaajidka dee dadka ugu dambeeyo, ma fahmaysaa, oo kasoo baxo uu jecel yahay inuu noqdo. Marka waa iska soo baxay, suqaarkii aad dabka qaadooyaa, kaal iska aragaa kugu dhahay, way iisoo bislaaday suqaarka, waa la iska quraacanaa uun, ma fahanteen? Hadda hal saac baa dii la gaaro, waa la iska quraacanayaa. Qofkii oo isheego iska seexanayana barqadii oo iska seexana, qofkaa seexanaynin dee danihiisoo raacanaya, ma fahanteen? Meeshaana kugu dheeleysma baryaayo videogada inta aan soo gaarteen. Suqaarkii hortasaan iigu soo baxay, quruxdan iigu soo baxay, inaba caadi ma ahan. Soomaaliya maanta soo xasuustay. Haddaa videoga aa ka hesheen, like-tii, share-tii, commentiga ka ilaawina, subscribe saara channelka yaa. Videoga xigta kulmeen, waxaan iiga sii tagay saasi nabadgelyo, bye bye.